Asxaabteyda, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joogaa Gooja Cadde, halkii magaceedu inadaaliyey oo dunidoo dhan ka wareegay. Borobogaad bay ahayd. Waa xabaalahan, waa gidaafada dhulkii la rogay, dadkii la rogay, quruun la rogay, wixii ka hadhay. Dhan walba markaad eegto waad garanaysaa in la qallibay dhulka oo la casilay oo Ilaahay rogay. Duufaankii ku kacay ee Ilaahay u soo diray dayral abaabiilan tarmihim bixijaarati min sijiilin fajacalahum kacasfin maakuul, kuwii loo soo diray qoladii asxaabulfiil ayaa loo soo diray. Marka waxaa ka hadhay aasaar, waxa ka hadhay waxaad arkaysaan. Waa niga arkaya meeshii Gooja Cadde ay joogeen munaafiqiintii, nimankii ehlunaarka ahaa. Kolley naar bay joogaan ee ummadda ku soo duulay, ummad degan dhulkoodii iyo calankoodii iyo ciiddoodii iyo sharaftoodii iyo haybadoodiiba damca inay muquuniyaan. Waa taa meeshii ay lahaayeen waa Gooja Cadde ay joogeen. Xataa waa waxay ku noolaayeen waa xabaalo. Stone Age baa la yidhahdaa meelahay ku noolaayeen. Dadka bini'aadanka ilbixi dhulkan ma galaan, waxaasay ku noolaayeen, xabaalahaasay ku jireen. Stone Age dadka bini'aadanku markay bilowdeen nolosha bini'aadanka, markii la abuuray dadka Ilaahay abuuray, dhagax bay geli jireen. Stone Age baa la odhan jiray. Dhagaxdii bay ku noolaayeen oy dadka ku dhibeen. Naarin weeye, naar ayaa Ilaahay ku fogeynaya dadka sidaa u galay waxaa.
Gooja Caddee.
Gooja Cad hadhaagow hadhaagow.
Qarqalaskii weynaa waa ujeedaan, Gooja Cadde dhex la weynayaa.
Nuclearka marka la rido, deshii wax la baa ka hadha.
Haye.
Qolof.
Qof.
Qolof wey waxan yeah.
Waarkoodina waa halkan.
Waarkooda halkan uu ahaa. Halkanay baabuur marka Google laga eego dafaniin baabuur baa meelahan safnaan.
Meelahan baa safnaan jirta.
Soo meelaha ma loo soo diray
Isbitaalkoodii waka. Haa, isbitaalkii.
Waxaa lahaa nin la yidhaahdo Cali Bare.
Cali
Cali Bare ninkii taliskan xukumay weeye.
Oo kan kale iminka meesha ku xidhana muxuu ahaa?
Faysal. Faysal Bootaan isagu wuxuu ahaa
Mujrimka kalena.
Faysal Cali Bootaan isagu waa ka hooseeyey.
Isagu ku hooseeyo taliska kanuu haystay. Faysal Cabdi guutooyin buu haystay oo ninkii Tukaraq iyo aagga ciidamada ku haystay.
Isagu Sool oo dhan ciidamada jooga haystay Faysal Cali Bootaan.
Cabdibara hayse miya?
Nacay baa waxaa u geeyey adeer. Nolol ma haysan, bilaa nolol bay haayeen. Waa dadka bilaa nolosha ahaa waxa ummadda dhibay. Waxaa nolol haysteen ma jiro. Noloshoodu waxay asfala saafiliin, ka ugu hooseysa iyagoo ah ayay sheeganayeen ciidan baan nahay, qaran baan nahay. Qaar baa u yimaado qaranka qaranka. Halkaasayna ku noolaayeen xabaalaha, qaburahaasay ku noolaayeen. Waa kuwa xagga shishana, waa kuwaas, waa wada xabaal. Qal waa la yidhaha annaga xafkayga qalwooyin baa la yidhahdaa xoolaha qal. Halkaasay ku noolayeen soo ma halkaasay ku noolayeen.
Tii Soomaaliya ahayd maanta naqaska laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Trump wuxuu naqaska adduunyada ku xidhaba. Maanta naqasku xidhku wuxuu sidaa uga dul hoganayaa, si kale kuma garatide, waa isla dowladdii fadhiidka ahayd ee maleeshiyaadka ahayd ee magaca Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ku qaraaban jirtay ee adduunka sharafdarrada magaca Soomaaliyeed sharafdarro usoo jiiday ayaa 1.5 bilyan lacag ah laga gooyay oo dibidawayso aysan sankaa u maranayn. Baga ayaan leeyahay.
Dhaqaale ama kaalmo ay bixin jireen hay-adaha sida hay-adda USAID ay ku bixin jireen arrimaha bini aadminimada iyo kuwa horumarinta intaba. Dhaqaalahaas marka la isku dardaro, qiimeynta guudaan samaynay, sanadkii lacagaan ka yarayn 1 bilyan dhibic 1.5 bilyan, 1.5 billion, ayaa dowladda Soomaaliyeed saameyn ah ayay ku yeelanaysaa.
Adiga le waaye baan ku leeyahay, saaxiib macan, in badan baad ummad ku caydeen. Caydha Xamar taalla ayaa la cunaa, cayrta Xamar baa la cunaa, markaasa halkaa la tagaa. Xaggee cayr ay Xamar ka ahayd? Waxaad soo dawarsateen baa dee laydinla cunayay. Waxaad kusoo dawarsateenna magac Soomaaliyeed buu ahaa, oo anigoo Soomaaliya iyo shaksi kastoo Soomaaliyaba xaq buu u lahaa inuu Xamar uu u doonto hantida lagu soo dawarsaday magaciisii, sababtoo magacayga baa lagu soo dawarsaday. Soomaali baa tiri, ummadda Soomaaliyeed baan maamulaabaa tiri, dowladda ummadda Soomaaliyeed baanaybaad kusoo dawarsatay, iyadoo aysan jirin dowlad aynu meel ku wada dhisanay oo aynu Soomaali wada leedahay maba jirtaba. Ayaad magaca Soomaaliyeed aad hantidaa intaa leeg aad ku cuni jirteen, ood guryihiina aad ku haysateen, kuwa idiin soo doontana aad ku caayi jirteen caydha Xamar bay cunaan. Haddaba inaa caydha Xamar la cunaayay iyo in dambas meeshu ahayd maantaa lakala ogaan doonaa. Taa dheega soo saartay isla Arsenal isla magaaladaasi Muqdisho. Dadyo fara badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin 2026-ka inay Arsenal wixii ka horeeya ay Muqdisho gebi ahaanteedba ay la wareegayso. Waayahay, haddaba saameyn intee leeg ayay innaga nagu yeelanaysaa ka Somaliland ahaan? Saameyn dhibic yarso maahan, naguma yeelanayso 100%, sababtoo ah Somaliland iyadu 35 4-tii sane ugu dambeeyeyba waxa ay muctafaasanaysay ganacsigeeda iyo waxay iyadu ay leedahay, oo dal ka madax bannaan ayaa ay ahayd Soomaaliya. Dadyo fara badan ayaa ku doodaya caydhaasi la qaadan jiray Somaliland lacag fara badan oo malaayiin ah oo kor u dhaafaysa 60 milyan oo dollar ayay sanad walba ay ka qaadan jirtay. Laakiinse sida aan warar xaqiiqa ku helayo, arrinkaasi waxaa lee xaqiijiyay inay waxba kama jiraan yihiin, lacagta ay ka heli jirtay Somalilandna ay tahay wax aad u yar. Markaa saameyn saa u buuran oy Somaliland ku yeelanayso ma jirto. Taa beddelkeeda, Trump waxa uu soo diray isla wafdi iyagu hordhaca uu Somaliland usoo diray oo dhowaan kusoo foodleh isla magaaladaasi Hargeysa ee ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaasi oo lagu tilmaamay inay gogolxaad u sameynayaan isla aqoonsiga uu aqoonsanayo Trump, oo Trump waqtigii ololaha ku jiray si badheedh ah ayuu barxad uga sheegay inuu markuu hadduu noqdo madaxweyne uu aqoonsan doono Somaliland. Sidoo kalena xildhibaano iyagu ka tirsan isla koongareeskaasi Maraykanka ayaa aada ugu ololeeya Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa, misena ku tilmaamay Somaliland inay ku taallo buugcad isla istraajiya, misena ay buuxisay shuruudihii lagu aqoonsanayay, ay ka tis qaaday dimuqraadiyad iyo nabad ay geeska ay hormood ay maanta ay ugu tahay iyo guud ahaanba Africa, misena ay mudan tahay Somaliland in lagaga daydo dimuqraadiyaddaasi iyo nabadaasi ay haysato. Sidoo kalena ay Somaliland mustaqbalka ay u noqonayso iyadu isla hoggaan isla Africa, geeskana ay wax badan ay ka caawinayso, maadaamay ku taallo dhul istraajiya. Waxaana la dhahdo gacanka Cadmeed ee Berbera ay ku taallo waa halka ugu muhiimsan ee maanta dhul Soomaaliyeed ku yaala, waana sababta ay kuwani Xamar iyagu ku nooli ay mar walba ay noogu dhegan yihiin, misena ay u diidan yihiin in Somaliland la aqoonsado, sababtoo ah waxaa la dhahdo Somaliland haddii la aqoonsado, magaca Soomaaliya adduunkaba waa uu ka tirtirmayaa, waa uu ka baxaya, sababtoo ah waxa ay ku taallaa waa dhul aan manfacaad lahayn, aan ka ahayn beero. Beero keliyaatida adduunka waxba kama gooyaan oo waxba yahay ayaa ay ka yihiin, laakiin dhulka macdanta, shidaalka, gaasta iyo saliidda iyo beeruhuba ay maanta ay ka hirgeli karaan ee istraaji waa dhulka Somaliland. Kuwii ka faa'iidaysan lahaa haddaba innaga Ilaahay ay naga dhigo siyaasiyiinta Somaliland. Anigu 100% dhammaantood, kuwii hore iyo kuwa maanta talada dalka ayaba, waxaan anigu aan 100% aan ku dhaleecaynaya, mar walbana aan ku dhaleecaynaya oon jeclahayna inay joojiyaan arrinta ah hay'ado iyagu ka socda magaca Soomaaliya oo huwan oo Xamar ka taliya oo halkaasi Xamar jooga in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale safiirada Xamar loo soo diro ee Muqdisho loo soo diro ee Hargeysa lagu soo dhaweeyo, welibana indha adeyg ay heer ay ka gaadheen siyaasiyiinteenu ay ku soo qoraan safiir hebel hebel loogu talagalay hee Somaliland iyo Soomaaliya, macnaha u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waa jirtaa adduunka safiir lasoo magacaabo oo laba wadan u qaabilsan, laakiinse tani waa been cad oo indhabeela oo bulshada reer Somaliland 35-ta sanaba loo sheegayo. Waxaan 100% aan kula talin lahaa, misena aan ka codsan lahaa welibana maanta madaxweynaha talada dalka ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda talada dalka haysa, wallaahi tani sharaf bay idiin noqon doontaa oo tani sharaf bay idinku hayn doonaan dhammaan shacabka reer Somaliland haddaad midaasi samaysaan oo aad safiir dambe oo Soomaaliya ka socda aad Hargeysa aad kusoo dhaweyn weydaan. Taasina waxay si cad u muujin doontaa, beesha caalamka ugu muujin doontaa in aynu serious aynu ka nahay, inaynu aqoonsi raadis nahay, inaynu si serious aynu uga madax bannaan nahay Soomaaliya. Laakiin tani haddii lagu sii socdo, waxay macnaheedu tahay inaynu nahay baktiga ma cunno fuudkiisa, laakiinse waan cabbaa. Taasina wax caqliyadda galaysa maaha. Dadka adduunka ku noole sidaa u fikirayso si lamid ay u fikiraan, haddaysan si ka wanaagsan u fikirayninba oo adduunka heerkaasi ay maanta ay ka gaadheen kamaysan gaadheen hadday aysan sidaa aad u fikirayso si ka wanaagsan aysan u fikiraynin. Marka waxaan odhan karaa waa sababaha ugu ballaaran ee Somaliland loo aqoonsan waayey, waana Somaliland waxay u arkaan wax mashruuc siyaasiyiin ay ku raadsadaan. Markaa siyaasiyiintaasi si aysan uga dhigin Somaliland mashruuc, si aysan Somaliland ugu sii jirin inay ahaato mashruuc lagu raadsado hanti dad, ilmaadeerayaal siyaasiyiintaasow kuwiinii hore iyo kuwa maanta talada dalka hayooba, intaad ku timaadaan arrinkaasi ah aqoonsi raadiska, dhaba sax ah u jeexa oo Somaliland dhabaha saxdaa ku soo celiya oo ku rida sidii ay aqoonsi ay heli lahayd. Wallaahi waxaan qabaa 100% qabaa 10 sano keliyaata haddii aynu dadkeenna aynu waxaynu haysano aynu isku celceshano, aynu ka maaranno, aynu safiir iyo halkaa ka imanaya Muqdisho loo soo magacaabay aynu albaabada ka xidhanno, oo aynu ganacsiga xataa aynu kala xidhanno, in 100% adduunyadu inay soo kala dhex galayso oo 10 sano guda.